Markaan halkaa imaadana waxaan ballan qaaday inaan Waaberi oo wada interlooga, Waaberi oo wada nala, Waaberi oo wada nadiif inaan ka tegi doono insha Allah. Waxaan ku dhisi doonaa isku tashi bulsho. Waxay noqon doontaa, waxaa la yidhaahdaa, in bulshadu jeebkeeda gacanta geliso ay ku dhisa halkan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, reer Waaberi way tashteen. Reer Waaberi waxay ku tashteen inay interlogyo dhistaan, inay waddooyinka dhiman ay dhammaystiraan oo qabyadu ahay iyo kuwa hadda bilaaba kulliba. Waddadan aan dul taagannahay waddada Jayga la yidhaahdaa. Horta hal waddo ma aan waxaan dhasaa ka dhagax dhigayno, waa saddex waddo oo halkaan iska gooyaan: waddadan halkaan ka soo dhacda oo halkaan u goysa, iyo waddadan kaleeto dheer, iyo waddo kaleoo ka dhacda halkaan baan dhisaynaa, oo saddex waddo weeye oo dheerdheer oo bulshadu ay wax badan ka faa'iidi doonto insha Allahu tacala. Aan rajaynayna ay faa'iido badan kasoo bixi doonto. Mas-uuliyiinta halkaan nagala soo qayb gasho waxaan u sheegaynaa in waddadan aan dhisayno halkaan ay bulshada isku tashanayso. Sida uu sheegay madaxa peace community-ga degmada, waxaan ku dhisi doonaa isku tashi bulsho. Waxay noqon doontaa, waxaa la yidhaahdaa, in bulshadu jeebkeeda gacanta geliso ay ku dhisa halkaan. Markaan halkaan imaadana waxaan ballan qaaday inaan Waaberi oo wada interlooga, Waaberi oo wada nala, Waaberi oo wada nadiif inaan ka tegi doono insha Allah. Ballanqaadkii baan ku taaganahay. Mas-uuliyiinta sharafta lene waxaan jecelahay inaan ugu soo noqon doontaan waddadan iyo waddooyinka kaleeto oo aan dhagax dhignay. Waxaa socda waddooyin kaleeto oo iga hor qaybo socday iyo qaybo kaleeto hadda aan sii bilow naftikooda socdo, gebagebo maraya, qaybna ay gebagabowday. Marka reer Waaberi waa aad ku tashteen. Fariintayda halkaan ka soo jeedina waxaa weeyaan, reer Waaberi, waddadan aan dhagax dhigayno waa ogtii muhiimadda ay leedahay. Markii laga soo tago waddooyinka waaweyn oo laamiga, waddada kaliya oo maanta reer Waaberi ay maraan oo xaafadaha dhex marta waddadan weeye. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddadan inaad ka qayb qaadataan, sida mugli uga qayb qaadataan insha Allahu tacaala, sidii loogu talan galaa lacagihii lagu dhisi lahay iyo qaaraankeeda u bixisaan insha Allahu tacaala, maadaama isku tashi bulshaan ku dhisayno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, councilka dhammaan iyo urur weynaha haweenka oo mar walba u taagan ka qayb qaadashada arrimahan horumarinta degmada Waaberi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa mas-uuliyiinta sharafta badan oo nagala soo qayb gashay, oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo xogeyaha maamulka gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan noogu imaan doontaa isbuucyada soo socda iyo beryaha dhow tobanyo kaleeto wado inaan dhagax dhigno insha Allahu tacaala. Interloga kama daali doono inaan reer Waaberi u shaqeyno, adinkana kama daali doontaa inaan nagu soo noqnoqotaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.